Waa in la sugo 17 sannadoodoo dambe in dayaxanoo kale aad aragtid. Marka caawa taariikh baanu samaynaynaa, ka kalena iyo in kaleoo ka badanna Ilaahay ha nagu simo. Marka caawa dee caddo uun maaha, haddaad maqli jirtay caddo iyo gudcur, caddo keliya maaha. Dayaxii waxaad moodaysaa inuu madaxaaga saaran yahay. Waa super moon. Dunidoo dhan sanaa looga arkayaa. Meelaha ugu sii wanaagsanna saan idiin sheegay, buqcaddan aanu iminka joogno iyo Afrikada Bari oo dhan ayaa ka mid ah. Dadka haddaba safarkan aanu wada soconno ee igu weheliya ee caawa taariikhdan ila samaynaya, Suhayb Sidci baa ka mid ah. Suhaybow, dayaxo horta sida noqday weligaa ma aragtay super moon?
May, ma arag, laakiin waxaan isleeyahay markuu Cabdiqays lahaa dayaxa ay dhibay xalay maraan daawanayo indhaha igu daalee, habeenkanoo kale ahayd baan filaya.
Haya, ka waran sida khubaradu sheegayaan, 17 sannadood dambe ayaa fursadoodan oo kale la sugaya, dee qofka Ilaahay ku simo.
Hadduu Alla idhaa, maanta waxaynu ku sugan nahay meel u dhaxaysa Arabsiyo iyo Hargeysa dhexdooda. Insha Allah waynu wada xusaynaa, insha Allah maalintaa maalinteedana inaynu wada xusno inuu waxa weeye Ayaan rajeynaya.
Ilaahay idankii. Ilaahay idankii. Haddaba caawiyo habeen dambe waxaan idinku baraarujinayaa inaydaan dhulkuun eegine, bal hadda dayaxana ay yara eegtaan.
Ood ka war doontaan.
Weliba Weliba oo ka war doontaan. Weliba waxaa la sheegayaa qofka diirad haysta inuu aad iyo aad uga sii wanaagsan yahay, laakiin dee diiradba uma baahna, cirka ha la eego caawiyo habeen dambe.